Iyada oo maanta ay ku beegnayd maalintii shanaad ee ololaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa magaalada Shiikha gobolka Saaxil ay isugu soo baxeen taageerayaasha xisbigaasi. Dadweyne aad u tiro badan ayaa maanta ka qayb qaatay ololaha xisbiga Waddani ee degmada Shiikh, waxayna halkaasi ku soo bandhigeen dhoolatus ay ku muujinayeen taageerada xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani. Markii ay soo dhammeeyeen socodka waddooyinka magaalada, waxay isugu yimaadeen xafiiska xisbiga Waddani ku leeyahay magaalada Shiikh, halkaas oo ay taageerayaashu khudbado dhinacyo badan taabanaya kaga dhegaysteen mas-uuliyiinta xisbiga ee degmada.
Kulmi dowlad kastoo waddanka soo martay waxbay qabatay, taa waa la qiraya. Midaan wax qabanin ma jirto. Taariikhdaa ku qoraysa, Kulmiyow, wixii aad waddanka yeeshay, cadaaladda halkaad gaadhsiisay, xoolihii waddankaad boobtay halkaad dhigtay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cagaal oon SNM ahayn, oon halgankii soo marin oo Abudabay markaa innagoo odhan mayna casiirku ku cabbayey sida Kulmiye ayaynu talada u dhiibnay. Ya sida jirida isa iyo wasiirro kale oo sharaf lehna oo ku jira Kulmiye.
Aad baan idiin soo dhowaynayaa, weliba gaar ahaan waxaan soo dhowaynayaa oon hambalyaynayaa haweenka reer Sheekh, haweenka reer Sheekh. Waayo, waxaan ii muuqanin raggii reer Sheekhe, halkan waxaa iiga muuqdaa haweenkii reer Sheekh, hablihii, hooyooyinkii, labaduba waa dhanyihin. Berigii hore waxaan aqaanay magaalada Burco in la yidhaahdo bariyo galbeed bay leedahay, show Sheekhna bariyo galbeed bay leedahay. Haddaba reer Sheekhow, barigii Burco waa Waddani, barigii Burco waa Waddani, bariga Sheekhowna Waddani kaalay, bariga Sheekhow. Kulmiya wax maalin la cuno iyo wax cid loo dhiibo iyo jago yaroo laysa siiyo ayuu cod ku doonayaayoo laaluusha.
Yaan layna marmarinin, innagu Xamarna shaqo kuma lihin, shuraakana lama nihin. Cidda u dhoweyn la shawrtaa, la sheekaysataa waxa weeyaan waa xisbiga Kulmiye. Waxaynu ognahay Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay ku dhalatay iyo qaabkay ku timi iyo halgankaynu u soo marray ayaynu xasuusannahay. Waxaan leenahay iminkana, insha Allahu tacaala, Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysato, xisbiga Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani ha guulaysto.
Been idiin sheegi maayo, sanaadiiqda Somaliland hadda ayaa Cabdiraxmaan kursiga loogu dhawaaqaya. Sidaa daraaddeed reer Sheikh in badan baan u baaqay, reer Sheikh in badan baan dhibaatada Saaxil ka taagan ay mulaayadaa ka daawadeen.
Siciid Axmed Tamrayse, telefishinka caalamiga Star, magaalada Shiikh.